Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle. Waxaanuu sheegay in ay ka wada hadleen saddex qodob oo muhiim ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxaanuu sheegay in ay warqad uga timid hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, islamarkaasna ay ku socotay wasaaradda waxbarashada inay diiwaan geliso hantida qaranka ay gacanta ku hayso. Waxaanu sheegay in ay diiwaan geliyeen hantida qaranka ee wasaaradda waxbarashadu hayso.
Ee waxa weeye baadhistii aanu ku haynay xisaab xidhka dowladda ee uu noo soo gudbiyey hantidhowraha qaranka. Wasiirka iyo wasaaradda xubnaha ka socda dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Weliba wasiirka si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirkii ugu horreeyey ee hablo agaasimayaal ah oo ka qayb qaata su'aalaha iyo jawaabaha la weydiinayo wasaaradda, wasiirkii ugu horreeyey ee noo keena ay la socdaan. Taa waanu uga mahadnaqaynaa wasiir. Arrintaasina waa mid ku dhiirasho leh. Wasaaradaha kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa in looga qaybgeliyo talada wasaaradaha gabdhaha. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo public, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gebi, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marnay. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranka in ay dib isaga arkaan.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Toorno, isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in saddexdaa qodobba ay isla qaateen, islamarkaasna ay xoogga saari doonaan sidii loo diiwaangelin lahaa hantida qaranka ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Ugu dambayn, wasiir Toorno oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau sheegay in sanadkan ay Somaliland ay dugsiyada sare ka qalin jabin doonaan arday tiradoodu dhan tahay 11,000 oo arday, kuwaas oo qaybo ka mida aanay haysanin inay waxbarasho dhammaystiran helaan oo heer jaamacadeeda, balse ay xoogga saari doonaan sidii ay u heli lahaayeen.
Qaadaa lacagtaa sidee loo maamulayaa? Miisaaniyaddii dowladdana lacag baa ugu jirta dugsiyadii sare iyo macallimiintii, haddana lacag bay ardayda ka qaadaan. Sidee loo lacagtaasi ama wayna ku dhacdo wasaaradda maaliyadda, ama haddii kale la yidhaaho sidan privateka dee isdabera wasaaraddii waxbarashada. Taas waa ta labaad. Ta ugu weyn waxa weeye jaamacadaha hantida qaranka ee public ah ee sidii guddoomiyuhu tirinayey ilaa iyo jaamacadda Maakhire Bara ku taala marka laga soo bilaabo ilaa iyo Camuud, intaasoo magaalo bay ku yaallaan. Jaamacadahaasi hanti dowladdu leedahay ku laayeen ayay ku jiraan miisaaniyadda dowladdana, ama ha yaraata ama ha badnaatay, waxbaa ugu jiraan. Maxay jaamacadahaasi kaga duwan yihiin kuwa gaarka loo leeyahay ee dhismaha karaysta ama lacagtooda ku dhistay ee aan miisaaniyadda ku jirin? Laba waxa waa inay midun kaga duwanaadaanoo ama waa inay ardayda danyartaa iyo kuwa carruurta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ay dee waxbarashada lacag la'aan ku siiyaan, ama waa inay ka jabnaadaan jaamacadaha kale oo 50% ay ka jabnaadaan, oo la isku dayo 11,000 ee sanadkan secondary ka soo baxaya inuu ardaygu iska diido, isagu yidhaa anaa dan kale le mooyaane, ama uu jaamacad dibadda hele mooyaane, in jaamacadaha dalka ay wada galaan oo aanu mid aanay dee kala reebin heerka dhaqaale.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
C.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.